Arrintan iga dhegeyso. Dadka gaaska yareysanaya, H pylori yareysanaya, gooriyaanka yareysanaya, waxaasoo dhan wuxuu keenayaa inuu irontaadu aanay jidhka gelin. Sababta awgeed caado khalkhal baa ku imanaysaa, si fiican uma dhiigaysid. Hablo badan baa jira oo 30 may gaadhin xataa oo caadadii ka istaagtay, 35 xataa may gaadhin caadadii ka istaagtay, oo ku gaadhay 40 oo caadadii istaagtay. Maxay sheegaysaa taasi? Waxaad qabtay iron kugu raagay, iron la-aantii kugu raagtay aad shaqo ka qaban, ma jimicsatid, burka waa cuntaa, gaas baad leedahay. Gaaskaas ee kugu raagay wuxuu keenayaa iron la-aan. Iron la-aantu waxay keenaysaa inuu thyroidkaagu khalkhalo. Thyroidkaagu wuxuu keenayaa inuu raximkaaga iyo miinkaaga iyo ugxantaadu inay daciifaan, jidhku aanu dhiig gaadhin. Waa cumar degdegaysaa, lafaha ku xanuunaya, ku gubanaya, cagaha ku ololaya, calooshaa ku taagan 24/7. Laga yaaba xataa calooshu in badan bay ku taagneed. Dhibaatadan caloosha aad haysatid, ama ha noqoto gaas ama dibiro ama calool istaag ama iron la-aan iyo dheefshiid la-aan, waa inay wax ka qabatid. Wallahi bil wax ka qabatid. Fitamiinadan aa qaadanaysid tabcaanka ana jooji. Number one, tallaabada ugu muhiimsan waa inaad shaybaadho soo martid, laano markaad shaybaadh saxa soo martid ayaad ogaanaysaa jirkaaga maxaa khalkhal ku keenay, oo si fiican tallaabooyin saxa ood la dagaalami kartaa dhibaatada ku haysta adiga. Macaanka soo baadh, estrogen soo baadh, progesterone soo baadh, saxarada ka soo baadh gooriyaan, H pylori, candida. Ya maxaad kale soo baadhaysaa? Cuntadaada u fiirso, waxaad cunaysid, stresska aad qabtid u fiirso, soo jeedkan fara badan wax ka qabo. Haddaad gabadh tahay oo soo jeeda, haddaad tahay gabadh fikir badan, gabadh wiswaas badan, maamul, qur-aan isku akhri, isdeji, qoraxda u bax, biyo badan cab, kafe, qahwa, burka, bur waxa weeyaan daqiiqda aad cunaysid, baastada aad cunaysid, socod bilow, neefso. Yaa cuntooyinkii aan ka sheegay YouTube-kayga Coach Caloosha kasoo dhageyso. Haddaa u baahan tahay in caloosha lagula nadiifiyo, haddaa qabtid H pylori kugu soo lalaabta, kaadida infectionka kugu soo noqnoqota, hagaaji waxaan arladan adduunkan hagaaji, wallahi adduunkan hagaaji, kas waxaasaa keena iron la-aanta. Maxaad u malaynaysaa iron la-aantu ma iska timaadaa just like that? La cuntada dhaqankeeda aanu haysano ee nolol haysan baan cunaynaa, biyo aan nolol haysan baan cabaynaa, ayib, sharaabooyin baan maantuna isku qasanaynaa, cadhadeena ma maamulno. Iron la-aanta waxaas oo dhan baa khalkhaliya. Jirkaagu xataa awoodu ma laha inuu cadhoodo, laano irontii baa kaa yaraatay. Taa ma ogtahay? Awood xataa jirku ma laha inuu cadhootid, laano irontii baa kaa yaraatay. So maxaad iga fahantay imika? Muuqaalkana dhowr jeer dhegeyso, kusoo celceli. Waan ogahay inaad dulqaad lahayn, maskaxdaada soo jeedin, inaanad, maxaa la yidhaahaa, wax dhegeysan karin, wax maqli karayn. Waxaan maslaxadaada waayeen. Waa adiga kula hadlay adiga. I'm talking to you. Dhegeyso dhowr jeer, kusoo celceli hadalka. Ha i weydiin mar labaad maxaan sameeyaa. Waa laguu sheeg waxaad samaynaysa imika. Shaybaar soo mar, tallaabo iyo khudad, plan saxa sameyso. Haddaad rabtid lagu caawiyo, waxaad diiwaangelin kartaa barnaamijka warshada caafimaadka. Warshada caafimaadka waxa weeyaan talooyin baan bixiyaa oo gaara, one to one. Gabadh baa ii imanaysaa: "Maryane, waxaan qabaa beer subag, gooriyaan, xamiisada dhagax, iga caawi sida dhiigu iga imaado, tumbooyinku ii furmo," for example. Fa gabadhaas way imanaysaa, waan caawinaya insha Allahu tacaala, biidni Illah. Gabadh kale imanaysa: "Waxaan qabaa, Maryane, H pylori igu soo noqnoqota, wax ma igala qaban kartaa?" Dabcan waan kula qabanaya wax kaale. Isdiiwaangelin warshada caafimaadka. Aad baan ku salaamaya.